Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan warar aad u muhiim ah ayaan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan ayaa mar kale la soo baxday awood ka duwan tii hore, waxaana weeraro kala duwan oo safmar ah lagu qaaday xarumaha ugu muhiimsan dalalka Carabta, Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin muhiima. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa amnigiisa la adkeeyey kadib markii gantaalada Iiraan ee markaasi Taxraan laga soo riday ay gaareen goob aan ka fogeyn hoyga uu ka degan yahay Talaabiib. Warar kala duwan oo ka soo baxaya weeraradii ugu dambee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan dul istaagi doonaa. Dalalka labada Kuuriye, Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ayaa dagaalka ku biiray. Fariimo kala duwan ayaa ka kala yimid hogaamiyaasha dalalkaas oo lid isku ah, labada daraf ayay kala taageerayaan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan saamayntuu yeelan karo. Quudaha ugu waaweyn ee dunida ayaa markaan dagaalka saamayn togan ku yeeshay, taasoo loo arko isbeddel xooggan inay ku keeni karto natiijada dagaalka iyo sii socoshadiisa. Yemen, kooxda Xuuti waxay qaaday tallaabo gasha ayay seefta kala baxday, waxay ku dhawaaqday go'aankeeda ku saabsan dagaalkan iyo kaalinta kaga aadan. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale shaacisay dabcan khibrad ay u leedahay dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii ay la gashay Ruushka inuu saamayn ku yeeshay doorkeeda kaga aadan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna wuxuu ku dhawaaqay weerar inuu ku qaadi doono marinka muhiimka ganacsiga ee Hormus, awoodna lagu furi doono iyadoo markaan la adeegsanayo go'aanka ugu dambeeya, halka dowladda UK markab dagaal ay u soo dirta Bariga Dhexe si loogu taakuleeyo Israa'iil iyo Maraykan kadib markii dagaalkan ay kala kulmeen natiijo aysan fila karin iyo jaban la arag. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale kula wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 10-ka bisha saddexaad 2026. Akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna ee dowladda Iiraan ayaa mar kale gasha seefta kala baxda kuna dhawaaqday go'aan marla arag, taasoo ku saabsan inaysan cidna ugu aabba yeeli doonin weerarkay qaadayso, iyadoo inta badan weerarka gaarsiisay dalalka Bariga Dhexe, mar kale si gaara dalalka Carabta, taasoo la aaminsan yahay natiijada dagaalkan ka dhalatay inay tahay mid markaasi marla arag. Duqaymo xooggan ayaa lagu qaaday saldhigyada muhiimka ee Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn, taasoo muujinaysa in saacadihii ugu dambeeyey weerarka uu ahaa mid ka duwan kii hore, iyadoo la adeegsaday gantaalada ugu awoodda badan oo la sheegay dagaalka inay ku cusub yihiin. Dhanka kale, taliyaha ciidamada ee markaasi Iiraan ee markaasi lagu magacaabo ee Qaatumal Anbiya ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uusan joojin doonin dagaalkan Bariga Dhexe socda, Iiraanna ay diyaar u tahay in ilaa laga xaqiijiyo yoolalka Taxraan ay leedahay dagaalkaasi uusan joogsin doonin guud ahaanba. Qaatumal Ambiya ninka hogaamiya ayaa ku dhawaaqay marnaba ma dhici doonto in cadowguna soo weeraro kolka uu rabo, haddana dagaalkan markaasi uu joojintiis go'aamiyo. Ee madax iyo shacab iyo ciidanba waxaan diyaar u nahay inaan aarsanno una aargudno aabbayaasheen oo uu ka mid yahay hogaamiyihii Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali, oo hadda markaasi wiilkiisii uu bedelay hoggaanka markaasi ee guud ahaan ee golaha kacaanka Iiraan. Hoggaanka cusub ayuu ku sheegay nin markaasi awood iyo sidoo kale saameynba kula dagaalkan ee kuna lahaa muddadii dagaalka uu socday iyo ka horba iyo guud ahaan dalka Iiraan. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan ma laga yaabaa in tallaabada uu qaadayo uu ku qiimay dilka aabi. Waxa uu yidhi: nin hooyadii la dilay, aabbihii la dilay, walaashii la dilay, xaaskiisii la dilay, walaalkii la dilay, seedigii la dilay, isweydii.
Dagaalka heerkuu ka joogo ma kula tahay inuu cadow hoosaasi karo? Jawaabtu waa may. Sidaas ayuu ku dooday taliyaha ciidamada markaasi Qaatumal Ambiya. Hadalkan ayaa ka dhigan in Iiraan ay ka go'an tahay in la xaqiijiyo yoolal adag oo ka duwan dagaalkii 12-ka maalin dhacay sanadkii hore 2025-kii. Iiraan ayaa ku dadaalaysa inay hesho damaanad qaad caddaynaya in aan dib markaasi loo weerari doonin, iyo sidoo kale inay hesho nafis ku aadan fududaynta xayiraadda muddada dheer saaran dalka Iiraan. Dagaalkan bilowday bishii hore 28-keedii bishii February ee sanadkan ayaa saameyn adag ku yeeshay ee dunida, waxaana sidoo kale hadda socda dadaalo diblomaasi ah oo xal loogu raadinayo, laakiin weli lama hayo waqti saxa oo heshiis lagu gaari karo cid si gaara u damaanad qaadi karta fulinta rabitaanka labada daraf. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee lagu jaangoy doono. Dagaalkan ayaa hadda u muuqanaya isbeddello kala duwan inuu markaasi saameyn ku yeelan karo, iyadoo markaan si gaara loo beegsanayo ee kaabayaasha dhaqaalaha, ee wax soo saarka, biyaha, yacni nolosha caadiya ayaa markaan lala dagaalaya. Wararka kale aynu eegno, qodobkaas waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaaye. Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Yukareen, Masar, Suuriya iyo labada Kuuriya, waa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, ayaa laga yaabaa dagaalkan inay si toosa, yacni qaarkood ayaaba si toosa ugu biirayba. Toddobaadkii ugu horreeyey ee uu qarxay dagaalka Iiraan, in ka badan 10 dowladood ayaa si toosa iyo si dadbanba ugu dhex milmay colaadan, iyagoo markaasi dalalka kale ay qarka u saaran yihiin inay ku biiraan. Haddii quwadaha waaweyn ee caalamka sida Shiinaha ama Ruushka ay si buuxda u soo farageliyaan arrintan, waxaa jirta khatar weyn oo ah in colaadda gobolku ay isku beddesho mid aad u halis badan. Cabsida ugu weyn ayaa ah in dagaalkan uu isku beddelo isku dhac wakiilasho u dhex mara Maraykan iyo Ruush, ama inuu markaasi dhasho qalalaaso caalamiya oo dhanka tamarta ah. Taas ayaana qasbi karta in xukuumadda Beijing ee Shiinuhu ay qaadato go'aan adag oo ku saabsan mowqifkeeda dagaalka. Dhinaca Shiinaha aynu eegno, xukuumadda Beijing markii ugu horreysay waxay cambaaraysay duqeymaha uu Maraykanku hormuudka u yahay ee lagu qaaday Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana shuruucda caalamiga. Waxaa sidoo kale ay ku baaqday in xiisadda la dejiyo intii uu socdo kulan degdega oo golaha ammaanka uu yeeshay, iyadoo dhanka kalena si degdega dalka Iiraan ugu markaasi daadguraysay in ka badan 3000 oo muwaadiniin Shiineys. Maadaama Shiinuhu gobolka ama gobolkaba 80% shidaalka uu ugu baahan yahay Iiraan uu soo mariyo marinka Hormuz, xukuumadda Beijing ayaa culays ku saaraysay Taxraan in damaanad qaad loo helo badqabka isku socodka marinbiyoodka istaraatiijiga. Khubarada la hadlay warbaahinta lagu magacaabo ama telefishinka NBC News ayaa aaminsan in dagaalka Iiraan dedejiyo ama dedeji doono baahida loo qabo in Shiinaha iyo Maraykanku ay si toosa uga wada hadlaan colaadan sii baahaysa sii socoshadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ee Wang Yi, ninka lagu magacaabo, oo Axaddii qabtay shir jaraa'id, ayaa dagaalkan ku sifeeyey midaan marnaba ahayn inuu dhaco aba laga baaqsan karay, isla markaana aan cidna ugu jirin dan, siday baahisay warbaahinta CNN dhowaan. Dhinaca Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Moscow Sergey Lavrov ayaa dhankiisa weerarka Maraykanka ku tilmaamay faldimbiyeed gardarro qaawan oo hubaysan oo horay loo sii qorsheeyey, kaasoo ku qaaday dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, taasoo muujinaysa xadgudub bareer ah. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Ruushku Iiraan siinayo xog sirdoon oo u sahlaysa inay markaasi bartilmaameysato ciidamada Maraykanka. Xogtan ayaa ah mid xoogaga difaaca ee Maraykanka ee isku dayay inuu markaasi meesha ka saaraan, iyagoo barnaamijkooda ku sheegay in arrintaas aysan macno u lahayn maadaama Maraykanku uu si buuxda u burburinayo Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka ee Maraykanka ayaa sidaas u sheegay muddo 6 daqiiqo warbaahinta la hadla dhowaan. Ruushka ayaa la filayaa inuu kordhiyo dhoofinta shidaalka ee dalalka Hindiya iyo Shiinaha xilli qalalaasaha ka taagan marinkan Hormuz sababay qiimaha shidaalku inuu cirka isku shareero, gaar ahaan kadib markii maamulka madaxweyne Trump Ee uu dalka Hindiya u fasaxay inay iibsato shidaalka dalka Ruushka. Dhinaca Turkiya aynu eegno, xukuumadda Ankara ayaa ku dhawaaqday inaysan marnaba ogolaa doonin in hawada loo adeegsado waa hawadeeda weerar ka dhana Iiraan, taasoo mowqifkeedu uu yahay mid adag. Dal xulufo ka ah ee aballa ah Maraykan iyo NATO in go'aankaasi uu ku dhawaaqa ayaa loo fasiray Turkigu inuu ka fiirsanayo kumilanka dagaalka. Xiisadda sii xoogaysanaysa toddobaadkan kadib markii nidaamka difaaca NATO ay hawada ku burburiyeen ugu yaraan laba gantaal oo laga soo riday Iiraan, kuwaas oo ku wajahnaa dhulka Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale cambaaray weerarka Iiraan ay ku qaaday dalka Azerbaijan asbuucii hore. Maalintii Isniinta lasoo dhaafay, militariga dalka Turkiga ayaa lix diyaaradood oo nooca dagaalka F-16 na u daadgureeyey waqooyiga Qubrus si ay jasiiraddaas badda dhexe uga difaacaan weerarka suurtagalka ah Iiraan inay gaarsiiso goobaha muhiimka ee Qubrus. Intaasi waxaa dheer suurtagalnimada in maleeshiyaadka Kurdistaan ama Kurdidu ay ku lug yeeshaan qalalaasaha Iiraan oo sababi kara khatarta Turkigu markaasi ay u tallaabo ama tallaabo degdega u qaado, maadaama Ankara taariikh colaadeed oo fog ay kala dhexayso kooxda Kurdida. Dhinaca Yemen markaan eegno, kooxda Xuutiga Yemen ee fadhigoodu yahay ee ayaa taageero militari ka hela Iiraan, waxayna weli si toosa u soo gelin dagaalkan, balse waxay bixiyeen calaamado muujinaya inay ku biireen dagaalkan. Tallaabadan ayaana loo furay ee furin cusub oo dagaal, waxaana si weyn halis u geli doontaa isku socodka waa maraakiibta ganacsiga Badda Cas guud ahaanba. Dalka Yemen ayaa ka mid a wadamo dhowra oo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka uga digtay muwaadiniinteeda inay markaasi laga daadgureeyo guud ahaanba. Taasi waxay kuu muujinaysaa kooxda Yemeniyiintu dagaalkan inay si toos ugu biireen. Dhinaca Ukraine, xukuumadda Kiyef ee uu hogaamiye Zelenski ayaa durbaba iskaashi dhanka difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la wadaagtay Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Ukraine ayaa adeegsanaysa khibradda adag ee dagaalkay ka dhaxashay dalka Ruushka, taasoo lagu sheegay diyaaradaha dagaalka ee Iiraan nidaamkii looga hortegi lahaa inay ku wareejisay dalalka Khaliijka iyo Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine ee ninka lagu magacaabo Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu markaasi gacan ka geysan doono difaaca dalalkan, iyaguna ay ka caawinayaan inay soo afjaraan dagaalkan cadaalad darrada uu ku sheegay ee kala dhexee Ruushka. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa maalintii Khamiista xaqiijiyey inuu soo dhoweynayo caawinaad kastoo uga timaada dal saaxiiba. Dhinaca Masar iyo Suuriya, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si adag ugu boorisa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalalka Masar iyo Suuriya inay si deg dega uga baxaan. Xukuumadda Qaahira ayaa durbad dib markaasi ee u dareemaysa dharbaaxada dhaqaalaha iyo saameynta taban ee ka dhalatay ee gariirka dagaalkan iyo sidoo kale saameyntu ku yeeshay dhaqaalaha Qaahira. Xaaladda Suuriya ayaa ah mid aad markaasi loo saadaali karin. Israa'iil ayaa xiriir sirdoon oo qoto dheer la leh kooxda Kurdida ee ku sugan Suuriya, waxaana laga cabsi qabaa in ay faragelinta Kurdiyiinta markaasi ee arrimaha Iiraan ay carqaladayso dadaalada dib u dhiska Suuriya kadib dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Labada Kuuriya aynu eegno, waa labada qodob ee ugu muhiimsan warbixinta. Talisida militariga Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa wadahadallo yeesho xasaasiya, taasoo ku aadan sidii nidaamka difaaca gantaalada ee uu Maraykanku leeyahay, kuwaas oo haatan ku sugan Kuuriyada Koonfureed, loogu wareeji lahaa furmaha dagaalka Iiraan, siday tebisay wakaaladda wararka Reuters dhowaan. Kuuriyada Waqooyi oo taariikh ahaan xulufo dhow la ah nidaamka Iiraan ayaa wajahday hubanti la'aan cusub iyo su'aalo waaweyn oo ku aadan mustaqbalka xiriirkaas iyo doorka ay ku yeelan karaan xiisadda. Su-aashu marka waxay tahay, hogaamiyaha Kuuriyada markaasi Waqooyi ayaa yidhi doorkeenna Iiraan waa mid dagaal ah, taasoo muujinaysa suurtagalnimada dagaalka inay ku biireen iyaguna. Taas ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn. Waa hagaag, wararka qaybtan halkan ayaan uga gudbaya. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay weerar lagu qaadi doono marinka Hormuz iyadoo si xooga loo furay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu Trump ku sheegay in qorshaha ku saabsan marinka muhiimka ah ee Hormuz uu yahay mid lama taabtaan, haddii la isku dayo in la xirana in si wada jira markaasi loogu samay doono furitaan awooda. Ee dhanka kale, dowladda UK ayaa markab dagaal u soo dirtay Bariga Dhexe kadib markii dhowaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku isku afkarteen qorshahaas, taasoo lagu sheegay In Bariga Dhexe looga awood roonaaday Iiraan waa Israa'iil iyo Maraykan. Taas ayaana muujinaysa in dagaalka ay soo gashay waa dowladda Ingiriiska. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira ku saabsan Bariga Dhexe. Dalalka Carabta ayaa markaan la tacaalaya xaalad hubanti la'aan. Natiijada dagaalka ka dhalatay ayaa u muuqanaya midaysan xakamayn karin guud ahaanba. Taas ayaa loo arkaa isbedelada ugu waaweyn ee dagaalkan uu dhali karo iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.